Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysigan oo aynu ku eegi doonno banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay guud ahaanba waddanka Australia. Magaalooyinka kala duwan ee waddankan ayaa la daalaadhacaya kumanaan banaanbaxayaal ah oo ka soo horjeeda safar madaxweynaha Israa'il maanta uu ku yimid magaalada Sydney ee gobolka New South Wales ee waddankan Australia. Haddaba waraysigan ayaynu si qoto dheer ugu eegi doonaa maxaa maanta ka dhacay guud ahaan waddankan Australia, gaar ahaana magaalada Sydney, halkaas oo kumanaan banaanbaxayaal ah ay isugu soo baxeen, isla markaasna ay foodda isdareen booliiska gobolka New South Wales ee waddankan Australia iyo banaanbaxayaashu. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Sydney, isla markaasna qayb maanta ka ahaa banaanbaxayaashan. Maxamed, ku soo dhawow S24 TV.
Aadaa umahadsantaha Axmed, adiga iyo tiimka S24 TV.
Maxamedow, bal haddii aad ku bilowdid, sidee jawigu ahaa marka madaxweynaha Israa'iil uu soo caga dhigtay magaalada Sydney ee waddankan Australia?
Axmed, subaxnimadii saakay, aroornimadii maalintii Isniinta aheeday ee 9-ka February, waxaa garoonka diyaaradaha ee Sydney Airport kasoo degay hogaamiyaha Israel Herzog, Isaac Herzog, kaas oo ka qayb galayay xaflad lagu qabanayay ama barodiiq lagu sameynay dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday Bondi Beach sanadkii lasoo dhaafay December 14-keedii. Waqtiga uu soo degayay lama ogeynin, cid ka wareysan maysan jirinin. Ilaa uu ku tegayay Bondi Beach lama xaqiijin imaanshihiisa. Markii uu soo degay koob aan la ogeynna uu gaaray ayaan ka war helnay in uu nala joogo magaalada, laakiin waxaanu xogta ku helnay marka horeba in maanta 9-ka February uu waddanka imaan doono.
Waayahay Maxamedow, dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynaha Israa'iil yaa ku casumay Australia?
Axmedow, marka waddankan uu imaanayo qof hogaamiye ka ah state ama waddan, waxaa u diro casuumaad bixiyo ra-iisul wasaaraha, asigoo u marsiinayo governor generaalka waddanka oo ay isku level yihiin madaxweynaha. Marka ra-isul wasaaraha ayaa codsaday, waxaana warqadda u dirtay governor generaalka waddankan.
Maxamed, waxaa jirtay dacwad ay maxkamad ku taalla Sydney go'aan ka gaartay. Dacwaddaas maxay ahayd? Yaase gudbiyey?
Axmedow, shalay waxaa markii boolisku ay sheegeen in banaanbaxan uu yahay mid sharci darro ah oo laga soo horjeedo imaanshihiisa, dhowr sharci ayaa lasoo dejiyey oo ay kamid tahay sharciga major event. Haddii xaflada waaweyn ay ka dhacaysa waddanka oo kale, waxaa jiro sharciyo ku ogolaanaya booliska in ay waddooyinka xiraan, dadka ay baaraan haddii ay ka shakiyaan, meelaha lagu sheegay inay tahay meelo xiran aan loo ogolayn dadka. Marka awoodaha kala duwan ee booliska la siiyey, taas oo laga soo horjeedo banaanbaxan awgeeda, ayaa tiimka organize gareynaya banaanbaxan waxay maxkamadda geeyeen dowladda gobolka New South Wales. Maantana waxaa saaka aroornimadii bilowdatay gees dacwadeed deg deg ah, kaas oo soo dhamaaday galabta 4-tii galabnimo waktiga bariga Australia.
Waayahay, go'aanka maxkamadda muxuu noqday, Maxamedow?
Maxkamadda waxa ay diiday dacwadda ay soo jeediyeen banaanbax, yani dadka qabanqaabinaya banaanbaxa, waxayna sheegeen in dowladdu ay ku saxan tahay go'aanada ay gaartay.
Waayahay Maxamedow, imise qof baa ka qayb qaadatay mudaharaadkan?
Axmedow, sida ay sheegeen qabanqaabiyaasha barnaamijkan ama banaanbaxan maanta, in ka badan 50,000 oo qofood ayaa isugu timiday goob fagaara oo lagu balamiyo oo ku taalo town hallka magaaladan.
Waayahay, intaasoo qof inay ka soo qayb galaan mudaharaadkan ma la filayay, Maxamedow?
Tirada la sheegay marka u wareysa inay ka qayb galayso waxay ahayd ilaa iyo 5,000, laakiin dadka oo ay u kala u badnaayeenba dad caddaan ah oo xisbiyada kala duwan, xitaa ay ku jireen dad badan oo ka yimiday xisbiyada midigta fog, kaas oo diidanaa in la caburiyo dadka, ayaa maanta ka dhacay. Marka tiradu aad ay uga badneed intii la filinayay.
Sidee booliisku ula macaamileen mudaharaadayaasha?
Axmedow, maanta waxaa dhacday foolxumo waaweyn oo ka dhex dhacay booliska iyo siday ula macaamilayeen dadka shacabka ah ee ka qaybgelaya banaanbaxa. Waxyaabaha kamidka ah ee maanta lagu arkay waxaa kamid ah in nin wadaad ah iyo dad uu tushinayay salaada ayaga oo ku dhex jiro salaada loo diiday inay dukadaan, lagana hor istaagay inay dhamaystirtaan salaadooda. Waxyaabaha kale kamidka waxaa kamid ah in dadku booliska ay isticmaalayeen pepper sprayga. Xataa aniga kula hadlayo oo kamid ahaa dadka qabanqaabinayay ama caawinayay booliska iyo mudaharaado u dhexeeya, laba jeer ayaa sprayga lagu buufiyey indhaha iyo gacmahaba. Waxayna isticmaalayeen sidoo kaleeta fardaha, kaas oo dad badan maanta ay halkaasi dhaawacyo kusoo gaartay, dhowr qofna la xiray. Marka maanta wixii halkaas ka dhacay ee boolisku adeegsadeen waxay heday awood xad dhaaf ah oo booliska gobolkan ay maanta isticmaaleen.
Waayahay Maxamedow, mudaharadayaashan saameyn ma ku yeelasheen safarka madaxweynaha Israel uu waddankan Australia ku joogo?
Dabcan waxay ku yeesheen oo ilaa hadda ay ku yeelanayaan saameyn weyn, sababtoo ah waxaa maanta dhan xiran wadooyinka laga soo galo caasimadda. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa saakay ku adkeeday inay shaqadooda u tagaan si caadi ah. Marka dadyogaasi ayaa aada uga caroonayo dowladdu waxay sameynayso inay soo dhaweynayso. Maanta banaanbaxa halka uu ka dhacay meel aana ka fogeyn ayuu ku lahaa xaflad uu ka hadli rabay, waa u suurtageli weysay ammaankiisa dartiisa. Marka waxa uu dareemayaa in dadku waddankan aysan soo dhaweyneynin, inkastoo xaflad yar lagu qabtay goob la yidhaahdo ICC, kaas oo ay dad yar oo aada loo ilaaliyey lana baaray ay ka qayb galeen. Marka saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa imaanshihiisa iyo dadka banaanbaxaasha maanta ka dhacayo xataa safarkiisa.
Waayahay, safarkiisa ma soo gaabinayaa mase maalmihii uu qorsheeyey ayuu halkan joogi doonaa?
Ilaa iyo hadda intaan xogta hayno, 4ta maalin uu qorsheeyey inay joogto ayay u badan tahay.
Daawadayaal, waxaa intaas ku eeg waraysiga aynu ku eegaynay banaanbaxyaashii gelgelay guud ahaanba waddankan Australia maantay, kaas oo looga soo horjeeday safar maanta uu ku yimid madaxweynaha Israel gobolka New South Wales, gaar ahaana magaalada Sydney ee waddankan Australia. Aad baan kugu mahadcelinayaa Maxamed inaad igala qayb gashay waraysigan.
Aadaa u mahadsan tahay, aadana kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badanne.